Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bacdi salaam, walaalayaal, waa salaamantii meel kasta aad joogtaan. Sidaa iiga barateen, yoom jimcaha, jimca mubaaraka, aan isku wada duceyno, suurata Kaaf aan akhrisano, guryaha aan ku shidano, guryaheen aan carafsano. Waad ogtihiin maalin jimco ah in ay kheyrka badan yahay. Aan isku wada duceyno, cimri dheer, cibaada suba, caafimaad qabo Allah na wada siiyo. Ilmaheena baariyaar, cilmi dheer, cibaada suba, caafimaad qabo Allah noo siiyo. Baari ha noogu wada dhigaan ilmaha meel kasta meel aan ku haysano adduunka dhan. Ilaahay baari ha noogu wada dhigo. Hooyooyinkeena Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaada suuba, caafimaad qabo Allaha siiyo, insha Allah. Inta hooyooyinkood dhimatayna Allaha u naxariisto, janno fardows Allaha ka waraabiyo. Aabayaalkeenana inta dhimatay Allaha u naxariisto, janno fardows Allaha ka waraabiyo. Inta noolna waxaan leenahay cimri dheer, cibaada suuba, caafimaad qabo ku noolaada. Inta muslin oo caafimaad qabo oo caafimaad qabaan Allaha u siyaadiya caafimaadkood. Inta jiranna caafimaad Allaha siiyo. Adeerkii xanuunsanna waxaa meeshaan ku leeyahay Ilaahay cimri dheer, cibaada suuba, caafimaad qab, aan is aragno asoo caafimaad qabo Ilaahay ha i tusiyo. Igu soo duceeya adeerkii xanuunsan, caafimaad, cimri dheer, cibaada suuba, caafimaad qabo Allah ii siiyo asoo caafimaad qabo, insha Allah is wada aragno. Haddana barnaamijkeena jimcada ayaan gudagelaynaa. Maanta waxaan kasoo tuurayaa qada ma ahan sheekada. Maanta waxaan kasoo tuurayaa quraac yar aan ugu talagalay familka. Quraac yaraa maanta iska suubsanoonaa. Meeshaan waxaan ku haysanaa baradho aan soo nadiifiyey. Inta waxaan ku haystaa afar ukun, kabsar caleen. Inta waxaa noogu jiro 2 qaando oo bur ah. Intana waxaan ku haysanaa xawaaji kaari waxyar aan u baahannahay. Intana cusbo yar iyo filfil yar ayaan u baahannahay. Inta maanta aan u baahannahay alaabtan haddaa rabtid casho waa ka dhigan kartaa oo fudud, haddaa rabtidna quraac waa ka dhigan kartaa. Marka hadda bataatiga ayaan kan kusoo hoolaa. Waad ujeedaan, meesha waaweynka ayaan kusoo hoolaa. Waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah, inaan waqtiga idinku dheereeyo marabi. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, waa soo hoolay. Waad ujeediin, saan ayaa laga rabaa, maasha Allah. Bataati qurux badan iyo ukuntiisa waa idin sheegaan. Ukumo badan oo noocyo badan aan ku kala suubinay ayaa idin soo gelinaya nii dhahay. Haddana waa kana, maasha Allah. Maanta quraacdan yar ayaa niila sheergareynayaa. Jimca mubaaraka. Marka hadda waxaan rabnaa, mujeeda, inaan saa uma jiijino oo wax aan ka bixino biyaha ku jiro. Kadib aa inta ku shubaa, waa isku soo naqanayna wixiin kale aan ku daraayo. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa biyihii aan kasoo miiray, waad ujeedaan. Marka hadda diyaar ayuu noogu yahay inta, maasha Allah. Baradhadan ilmaha aada ayuu caafimaad ugu leeyahay, brotiin iyo fitamiin cayilanna woo siinaa. Afarta xaba ukun waatana, inta ayaan ku haysanaa. Waxaan rabnaa waxyar xawaaji kaari yar inaan ku darsano. Bismillaah, calaa barakatillah. Cusbo yar, hadba cusbadaad aad taqaanid, sida halaha ukun aada suubsanaysid, halaha bataati aada suubsanaysid ayay ku xiran tahay. Iyo waxaa ku darayay filfil. Ani waa odkiin, filfil waxyar ayaan ka qaataa. Halahaas ayaan isku labaa, waad ujeediin. Waa kana. Burkii labada qaanda ahna sina waad ku daree. Waa isku soo labaa, waa isku soo dhexgelina, waa isku soo naqaneynaa. Walaalihii qaaliga ah, waa kana, kabsartina waan ku daray. Marka hadda waa kanaa, sidan ayaan ugu gedisanay. Waad isku labeeyey, mujeediin. Kabsarta waan soo jarjarnay, sidan ayaan ku rabnaa. Waa isdhexgelinaya. Kadib waxaan soo qaadanaa miiglaayadii ama birtii aan ku dubi lahay. Waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa miglaayadii. Ukun waa saliid yar ayaan kusoo shubay, xoogaa igu bislaa karo. Saliidda kama badinaysid, waa wax yar leh waay. Ani waana marmarinoyaa geesaha dhan, waad ujeediin. Saan ayaad u marmarinaysiin, ujeediin siday u qabsanin. Hadda marka sidaan oo ujeediin, asina waan isku soo qasay. Sidaan ayaan ugu shubeynaa. Qeybtan horta koraan kusoo shubaa, kadib waxaan dhexda ka gelinayaa idin tusina, oo isku soo naqaneynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana qeybtii kow, saas ayaan ka dhigtay.
Marka hadda cheese yar ayaan rabnaa oo mozzarella ah inaan ku shubano. Ay cheese ama ay jibno aad haysatid ayaad ku shuban kartaa. Waad ujeedaan, ujeediin, waa kana, walaalaheyga qaaliga ah. Ilmaha, maasha Allah, cheeseka aada ayuu u cayilinaa, maasha Allah. Sidaan ugu suubiya. Maanta kan ayaan kasoo tuurayaa bataatigan quruxda badan iyo ukuntiisa, kadibna kii kale ayaan kor ka saasaaraa. Waad ujeedaan, sidan ayaan kusoo dhameynaa, waa isku soo naqaneynaa. Waa kanaa, dab yar oo gaaban a ku dubey, sidaana waad u dabooleysaa. Markuu soo bislaada ayaan isku soo naqaneynaa, walaalahayga khaaliga ah. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana, waad ujeedaan, maasha Allah, sidoo noogu soo baxay. Waa kaas, sidaas inuu kugu qaadmo ayaa la rabaa. Hadda dhanka kale ayaan usoo gedinaa, waa isku soo naqaneynaa. Waa kana, walaalahayga khaaliga ah, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waad ujeedaan, maasha Allah. Waa kana, dadkan dhan, maasha Allah, maanta familka banaanka ayaa loo wada socdaa. Quraac yar le kasoo tuurayaa lii dhahay, anna quraacdan yar ayaan kasoo tuuray. Waxaan jeclaystay inaan ila share gareeyo sida basiidka ukunta iyo baradhada ilmahaada ugu suubsan kartid. Ilmahana waad ogtihiin inay jecel yihiin baradho iyo ukun ah. Marka hadda sidaan ayaan kusoo dhameyn, waa soo diyaarina, waa isku soo naqanayna. Markaa miiska soo wada dhigo ayaan isku soo naqanayna. Walaalahayga qaaliga ah, axbaabtii sharafta leh, waa kana, quraacdeena sidaan ayay noogu dhammaatay. Waad ujeediin, maasha Allah, ukuntii baradhada siday noogu soo baxday. Labadeyna koob shaaheena, mindida aan ku jari lahaay, mayonnaise, tomato, waad ogtihiin. Waa kana rooti slice, maasha Allah, quraacdeeda lagama waayo. Intane khudaar mushakal ah oo barbarooni, basal iyo baradho iyo yaanyo iyo toona aan ku suubiyi waaye. Insha Allah hal mar idinla share gareyna. Waan boobsiinayay maadaama uu hadda la wada baxaayo ayaan dhahay quraacdii boobsii. Waad ujeedaan. Marka hadda saan u jaraya idin tusinaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa, haddana ukuntii ayaan jaraynaa. Sidan ayaad ka dhiganay sida pizzaha oo kale. Waa kaas, sidan ayaan u jaraynaa. Sorry, waa kaas, ujeedii, sidaas ayaad usoo jaree, maasha Allah. Hadba saa jecesha ayaad u jarjaran kartaa, haddaa rabtid yaryariis ayaa ka dhigan kartaa. Waa kanaa, walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa, sidaan ayaan usoo jaranay. Waad ujeedaan, maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Ujeediin, waa kanaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa idin dhehayno quraacdan maanta Jimco mubaaraka, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Qeybta dhadhamiska anigaa qaabilsan. Haddana insha Allah waa diyaarineynaa. Waa kanaa, sidaan ayay ku cunayaan. Shaayigeynana waa kanaa, kama maqna asina. Waad ujeedaan, waa kanaa, maasha Allah, quraac Jimca mubaaraka ah waaye. Kusoo dhawaada, walaalahayga quruxda badan. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa, quraacdeena sidaan ayaa maanta ku dhameysanay. Waad ujeedaan, maasha Allah. Gurigana waa ogtihiin jimcadii inaan iska qurxineyno. Waa kanaa, sidaan ayaan gurigaasina daahi waan bedelay, sidaan ayaan u quruxsanay. Waa kanaa, maasha Allah, miiskeena kama maqno. Intana waa kaas, waad ujeedaan miiskeena, sidaan ayaan guriga u qurxiyey. Waad ogtihiin, maasha Allah, daahiina kama maqno, waan ka bedelay daaha. Waa kaas, sidan ayaan u qurxinay. Haddana uunsigeena waa ogtihiin, jimcadii caraf caraf ayaan iska jecelnahay. Unsiyada khaaska ii ah oo guriga aan ku carfino, raali ahaada. Ilmihii ayaa banaanka ku dheelooyiin, ilmaha jiiraanka, raali ka naqda. Waa kaas, sidaas ayaad u carfinaysaa guriga, maasha Allah. Jimco mubaaraka, xabiibiyaal, axbaabteeda sharafta leh, walaalahayga khaaliga ah, hooyo. Waa kanaa, sidaan ayaan gurigeena u quruxsanay. Waad ujeedaan, maasha Allah, wax ka maqan ma laha. Sida caadada ah, sida caadada ii ah aniga Maalinta Jimcada waa iska quruxsadaa guriga. Maalin kastaan guriga qurxiyaa, laakiin maalinta Jimcada waa maalin kheyr qabto. Kheyrkeeda Allahna soo aadiyo. Waa kaas nalkeena, faynuusta kama maqno, unsigeena sidaas ayuu noogu qaacaa. Waa kana guriga, sidaan ayaan u quruxsanay. Kusoo dhawaada channelkiina waaye. Qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan, kusoo dhawaada. Subscribe, like, share, comment. Ducada, dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa, walaalahayga khaaliga ah. Kusoo dhawaada. Waa kana, sidaan ayaa idinkaga baxayaa, idinku macsalaameynayaa. Fi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.